Ladan Barkhad way yarayd markii walaalkeed uu dilay Xaashi Dhabato. Way maqashay in walaalkeed nin dilay, laakiin markii ay maqashay in ninkuu gardarnaa way faraxday. Walaalkeedna geesi ayay u arkaysay. Haddana way u baqatay in isaga la dilo oo looga aaro Xaashi Dhabato. Gabadha yaroo markaa qaangaadhay qurux ayay la soo kacaysay, aadna way u dhiifoonayd oo mar walba feejignaan abuur ah ayaa ku jiray dabcigeeda dhalasho. Dhowr jeer oo walaalkeed bilaa qori ahaa ayay aragtay, way naxday oo way weyddiin jirtay qorigii. Maalin dhoweyd xabbad bay ceelka agtiisa ka heshay. Markiiba sida haadka ayay ula boodday oo tafta ayay gashatay. Habeenkii ayay walaalkeed ay siisay. Ladan feejignaantaasi abuurkeeda kama ay bixin ilaa markii loo sheegay in arrinkii la dhammeeyey oo Xaashi Dhabato magtiisa la siiyey Buux Dhabato. Neef farxad leh ayay maalintaasi neefsatay, waana ay ka fuuqday hootadii laabteeda ku taagnayd. Iyadu ma ogaa, cidna uma sheegin in xinjirtii Xaashi Dhabato iyada lagu burburin doono oo ay tahay gabadh u joogta Buux Dhabato. Way ka cadhoon lahayd, waana ay ooyi lahayd, way ka xishoon lahayd, yaase kala tashanaya. Abaar daran baa dhulka leeftay oo ka dhigtay mid fool xun oo aanay ishu qabanaynin. Cirkuna waa uu qaawanaa oo taaka caadi ma saarnayn. Dabayl hanfi iyo kulayl baa diirtay naflaydii. Laba ruuxoo wada joogta oo isku dhoolla caddaynaysa arki maysid, qof waliba cadhar xagga Rabbiya ayaa saaran. Nin walba tiisa ayaa cuslaysay. Suryadii aad martana dhulka raqdii xoolaha ayaa taalla. Meel walba neef bakhtiyey oo fuuray ama kogay baa si foolxun u gorofsan. Qadhmuun baa dhulkii la mari kari laayey. Dugaaggii ayaa raqdii xoolaha ku mamay oo qaar badan ayaa noqday dadqaad xataa la sheegay. Dhulka sidaasi ah ayuu Xaashi Dhabbate ka yimi oo saaka geela ka soo arooriyey. Xalay oo dhan guul oomana ah ayuu geelu haa. Xaashi xalay belaa la tusay. Markii gabalku uu dhacayey ayuu dhanka galbeed jalleecay. Cod fool xun oo uu yaqiinno ayuu maqlay. Fiin baa ka ciyaysa dhanka galbeed oo si muruga leh u dhiilalaabaysa. Inta uu toorrayda soo dhowaystay ayuu feejignaan galay. Cabbaar haddii uu socdaba bahashii sidii bay u dhiilalaabaysaa. Goor dambe ayuu xero geel laga guuray geela joojiyey. Ma uu seexan oo waraabaha qowdhamaya ayuu iska yuraynayey. Sidii bay fiintii u daba socotaa oo waa tan geedka meegaagga ah inta ay fiidkii uga soo baxay laxanka murugada leh ka dhawaajisay. Xaashi xalay belaa la tusay. Goor barqinkii ah ayuu Xaashi ceelka ku arkay qabaallo biyaysan. Wax ceelka joogana ma aanuu arag, wax ceelalyaayna kamay soo horraynin. Xaashi geelii ayuu soo horay oo intuu xakabka u baxay ayuu biyaha shubay oo heeswalwaaleed ka dhawaajiyey. Dhowr hormo markii ay fushay ayuu nin ordaya oo qaylinaya ku soo baxay. Ninku waran buu la soo haliilayaa. War maxaa biyahayga kuu geeyey ee darka noogu dhaaftay? War in adeergeelah waan waraabsaday ee ii daahay fulee, xilahay ku furan baan faruur loogu daraynin. Geelayagu waa kaa soo horreeyey dhaaf. War kollay hawsha waan galay, adna waan kula qaban doonaaye geela soo wada hor aan isku darsanne. Waxba isku dari mayno, wacalladan geela sumadda leh geelayga ku dari maayo. Hadalku muxuu dheeraan? Waa ka hootiyey bidixley oo gananka feedhaha ka soo bixiyey oo ay Xaashi gaaddada isaga taagtay. Xaashina intii aanu isku dhufan ayuu mid kale u weydaariyey oo isna faraha kaga bixiyey. Ninkii garabka ayay isaga dustay. Xaashina jilbaha ayuu dhulka ku dhuftay, warankiina lafdhabarta ayaa iska celisay. Isagoo jilbaha ku jooga ayuu gacmaha iyo qoorta laalaadiyey. Sidaasay kaga aguugtay. Dhiig baa ka soo dareeray oo warankii ku tiirsanaa soo raacay. Maalintaa wixii ka dambeeyey Guuleed Barkhad waa uu dhiilaysnaa, aadna waa uu feejignaa. Sidaasi ayay tan yaree Ladanna ula daba joogtay ilaalada. Sidaas ayay ugu baqi jirtay in la dilo. Isaguna dilkii ninka waxaan kibir iyo qooq ahayn kama uu sii qaadin. Nin gacan fudud oo cadho badan buu noqday. Aad bay barbaarta la da'dahayd u nabcaayeen, habluhuna farta ayay isugu fiiqi jireen. Guuleed goonni ayuu ka noqday dadkii. Had iyo goorna waxaa la arki jiray isagoo qori ustargaabaa walwaalanaya.
Oo addoomaha Ilaahay u cadhaysan. Guuleed goonnidadu Ilaahay abuuray oo ciidda ka noolaa buu ugu xumaa. Xaashi Dhabbato ayaa ka sii xumaa Buux Dhabbato iyo intii ay isku mag tahaayeen. Markii ay qaybsadeen magtii Xaashi Dhabbato, aad bay u farxeen. Dhiigga dhibicdiisu dhulka taabatay. Waxaan ladnaan aan ahayn ugama ay soo kordhin Buux. Awalba waxaan inta ahayn iskumay tari jirin walaalkii. Xaashi Dhabbato wax carruur ah waxa uu ka tegey wiil 3 gu jiray. Xoolihii agoonkaasi ayuu Buux afka u dhigtay, qowlallada ayuu ka xumbeeyey. Subaxdii kolka Buuxuu soo tooso isagoo cadho Ibliis saaran tahay oo go'shaala ku jeenni qaaran, inta uu afka uu taago ayuu geela u caana doonin jiray. Kolkaasi ayuu inanka agoonkaina daba ordi jiray isagoo dhiil walwaalaya. Agoonkaasi yadhi si niyad xun ayuu u luudayaa oo dhiilka faqriga ayuu ku arooraa u jiidayaa. Buuxna inta uu caasha korka u taago uu haybe jaanis ka baadho ayay labadooduba geela hortiisa tegi jireen. Buuxinta uu sidaa xerada indhaha uga biixinayo ayuu ku ildoogsan jiray xerada iyo qaalmaha ugubkaa iyo ilmahooda ololaya iyo guuxa baarqabka micyaha lisanaya. Aad buu isugu mahadin jiray inta uu geela dhaqay iyo inta boolida ah iyo inta uu u soo hooyay dhiigga Xaashi Dhubato. Kolkaa ayuu wiilasha geela la joogay inta ay gaawaha gengeman oo xoodhinaya u keenaan ayuu inta sarajoog uu ku dhamo uu salka si naxariis leh dhulka ugu dhufan jiray, oo inta xoodhka shaarubaha ka saaran uu iska tirtiro ayuu odhan jiray, wiilka xunna caanaha soo siiya. Agoonka yarina kolka uu arko Buux iyo ficiladiisa isagoo yar ayuu ka xumaan jiray oo boog dhaawaca ayuu calooshiisa geliyey. Isagoo yar buu goostay inuu malgo. 10 guu kadib maalintii Xaashi iilka la dhigay ayaa Ladan Buux lagu daray. Aad bay uga cadhootay oo u oyday oo diidday, cidse kalama tashan ee walaalkeed Guuleed oo ay jeclayd bay madaxiisa ku yeeshay. Waxay xaqiiqsatay in haddii sidaasi aanay u yeelin Buux in agoonka ina Xaashaha walaalkeed malgayo. Sidaasi bay ku yeeshay oo Buux bay habeen madow aqal kala soo toostay. Da'diisa markay aragtaba way dareemi jirtay in kan aan cimri ku laabnayn oo mar labaad rajadeeda ay hanan karto, oy mar labaad cagaha soo xinaysan doonto. Wadkii dili lahaa hadday aragtana xataa kamay naxdeen. Haddii col iyo guluf warma kaga cararaan inaanay ciidan u taraynin way hubtay. Isaga iyo aabbaheed way la collowday. Sibaxdii kolka ay aqalka ka soo toostay ay aragto Buux oo geela u sii socda ayay sii eegaysay iyadoo isla hadlaysa oo aabbaheed iyo odaygan goxashaaga ah hiifaysa ayay islahayd, bal muxuu aabbahay igala soo doonay axadkan qufaca badan ee foosha xun, bal wejigiisa xun ee duuduubmay ee la moodo masacagalayda iyo gadhkiisa cufan ee lagu xajiimoonayo ee boqolka midab leh, casaanka, caddaanka, cawlaanka iyo madowga, afkiisa weyn iyo ilkihiisa dhaadheer ee huurada badan, day dibnihiisa qallalan ee jeexjeexan, bal madaxiisan ballaadhan ee bidaartu diiratay day, bal waxa dakhar bidaarta kaga yaalla day, bal in sur laga jabsaday baa la moodaa dhakadiisa. Waxaasoo dhan waxa ka sii daran laabtiisa ballaadhan ee haragga engegana ee la moodo saanta geel oo qallashay, iyo qoortiisa boqolka duuduub leh ee habar sirqa'a la moodo, lugihiisa wegdaha leh ee la moodo in qaanse laga waday, iyo cagihiisa balballaadhay ee jidhfaystay, iyo cidhbaha safanka badan ee la moodo in seef lagu sarsaray, gacmihiisa xunxun ee qallafsan ee giirgiirka badan. Waxaa iga daran ciddiyihiisa adadag ee qallafsan ee guduudan ee kuwa gorgorka la moodo, iyo dhudhumihiisa bilaaxaadda ah ee dhalaalaya. Alla muxuu Ilaahay foolxumo isugu keenay axadkan? Naa wuxuu malaha waajin dhulku kula go oo dhowaan dhimo, aakhirana cidhiidhi iyo cadaab mudo. Bal muxuu axadka walaalkay ahayna u dilay axadkan walaalkii? Naftaydiiba waxay ka dhigeen wax ku jira laba nin warmahood. Walaalkiina bal miyuu iska dhintay? Ilaan isba hootadii uu ku ganay Guuleed waa taa garabka isaga dustay ee gacantu naafada tahaye. Taasi been ma ay noqon oo 4 cisho kadib ayuu Buux dhintay. Isaga iyo agoonkiina Xaashi ayaa dhaan tegay barqadii. Kolkii ceelka ay yimaadeen ayuu ninkii xaydxaytay si uu u shubo. Hadda waa 14 jir murqihiisu ay soo adkaanayaan oo caanageeldhama. Markii horena u dhashay lafweynaantii Xaashi Dhabbato. Inta geedkaasi uu leeg yahay ayaa 20 jir la moodaa. Buuxna waa kan inta awrtii uu furay haamihii soo walwaalaya oo awrka qarqarsiiyaha ka furay.
Si ay u cabbaan. Kolkii dhaanka ay dhammeeyeen ayuu buuxintuu xakabka ceelka joogsaday ayuu damcay inuu weysadiisa biyaysto. Waa intii uu doonayay. Kolkaa ayuu Axmed Xaashi inta uu dhabarka ka riixay hore ceelka ugu tukhuntukhiyey oo uu tabca u sii raaciyey. Waa uu sii eegayey markii uu ceelka ku sii dilaamayey, ilaa iyo markii dhegihiisa uu ka maqlayay shanqadha biyaha ka yeedhaysay. Dhowr jeer ayuu ceelku liqay oo uu haddana soo tufay, oo uu liqay oo uu haddana soo tufay, ilaa markii dambe biyaha uu dul sabeeyey oo uu dhaqaaqii joojiyey. Warkaasi aad ayuu u shaaxiyey oo bari iyo bogoxba waa uu gaadhay. Ciddii ugu darnayd ee maqashaana waxa uu ahaa Guuleed Barkhad iyo Ladan. Lahankii ay ka raysteen ayaa ku soo labakacleeyey. Ladan markii reerka ay ka tagtay oo gallaadibay afka saartay, dad badan baa ka sheeka dhuslaynayey in iyadu ay ka dambaysay dilkii Buux Dhabato oo iyada u aanaynayaan in inanku iyada uu dhowaa ay wada faqi jireen iyo ka tegitaankeedii degdeg ahaa yeelkeede. Si walba oo warkaasi loo tabiyey, Ladan waa ay ku faraxday in odaygii xumaa uu dhintay, haddana way ka naxday inuu dilay wiilkii u adeerkahaa, taasoo ay macquul tahay in walaalkeed uu ku xejiyo. Ladan aad bay u walwashay oo salka ayay dhulka ku hayn weyday. Guuleedna markaas ayuu ustargaabkii uu dhigay beri inta uu geedka hoostiisa ka tegay sifeeyey. Ladan qudheedu markaasi ayay gallaadi uga soo dirtay kiishada rasaasa. Ladan aad bay u walwashay. Ladan sidii ay gallaadi u tagtayba walwalkii saarnaa kama uu degin, haddana way ku faraxsanay in odaygii cajuuskahaa Alla dhaafiyey sidii ay rajadeedu ahayd. Waa taa mar kale soo xinaysatay. Makhaayada ay ayeydeed lahayd ayay subaxii u kalahdaa, shaaha ayay ka shubtaa. Intaay daaradda makhaayadda xaaqdo ayay subaxdii biyo ku rushaysaa, oo inta darmooyinka ay gogosho ayay shaaha diyaarisaa. Ilinka makhaayadda ayay gambadh soo dhigataa. Sidaasi ayay usha ula raacdaa dhallinyarada makhaayadda ka shaqaysa iyo waayeelkaba. Iyaduna sidii Buux ayay yeeli jirtay. Odayaasha ayay isha ku gubi jirtay. Inta ay shaaha hor dhigto ayay ilxun ku eegtaa, kolkolna way iska dhagoolaysaa hadalkooda. Alla gabadhu oday nacab ah. Dhowr sane ayaa ka soo wareegtay maalintii warkii ina Xaashi Ciid iyo Ceelcadba uu gaadhay. Isna sidiiba araggiisa loo laayahay oo uu ayda u xulay. Meeluu jaaniya cidhib dhigay baa la waayey. Sidii loo la'aa ayaa maalmo dambe Geeljira sheegeen isagoo balli ka cabbaya. Balaayo xoog weyn oo geedkaa leeg buu ahaa oo markii horeba ay ka baqayeen. Timo dhaadheer oo hoolif ah ayuu yeeshay iyo indho guduudan. Warkaas sheegaya in ninkii la arkay dadka oo dhammi way ka naxeen, waana ay ka baqeen. Guuleed Barkhad isagu sidii buu qorigii xumaa u walwaalanayaa oo uu gafuurka u taagaa kibir. Aabbigii uu dareemi jiray hadda waxa beddeshay baqdin iyo feejignaan. Dhiiggii Xaashi baa gubaya oo uu la kurbanayaa. Ninkii bela ayaa la tusay. Qori qallalan haddii uu istaago oo uu qac idhaahdo, tallaabada wuu qaadi kari waayaa, halkaas ayuu ku qallalaa. Haddii uu shanqadh uu ka naxo uu maqlo, xubin dhaqaaqa ayuu iska waayaa oo waa uu tahli kari waayaa inuu qoriga qumaati u qabsado. Ninku haddii uu naxaba waa kii far dhaqaajin waayaa. Ninka belaa la tusay. Isagoo sidii caasha u taagaya oo tallaabo kibir la isfoorarinaya ayuu soo galay makhaayaddii walaashii. Inta uu gudaha u gudbay ayuu qorigii ku tiiriyey raarta oo jaakad xunoo uu watayna iska bixiyey. Bannaanka hore ayuu soo fadhiistay. Bilaalo shaaha oo qiiqu ka boodayo ayay Ladan soo hordhigtay Guuleed. Aad bay ugu faraxtay inuu nabadqab ku yimi Gallaadi. Waa reerkii ka warran iyo waa lagu ladan yahay. Odaygii aabbe siduu ahaa? Waa uu yara bukay maalmahan, shalay buuse ugu roonaa. Oo waxaan ku weyddiiyey, waxaa la sheegay in ina Xaashi la arkay, xaggee lagu arkay? Ayaama ka hor ayaa la sheegay isagoo galgalad weyn ka cabbaya yeelkii. War yeelkii halahayne isjir waaryaa. Wacad alleh inaannu kaasi waxba iga qaadaynin oo Xaashi oo ka turuq weynaa baan ogaaye. Naahee dhashaahu miyaanuu sonkor lahayn? Maya, wuu leeyahay walaal. Naabal waa kaase dhadhami. Miyaadna waali, dhiigdhiig baa ka dhadhamaye. War dhiigma dhadhamaye keen. Kadib markii ay makhaayadda uga noqotay ee koob kaley soo karisay keentay, albaabka makhaayadda ninbaa soo istaagay. Ninkan intuu Guuleed gacan qaaday oo uu hortiisa fadhiistay ayuu koob shaaha dalbaday. Naakaala inanka shaah soo sii, ayuu Guuleedna ka daba tuuray. Ladan kolkii ay shaahii kale Guuleed hor dhigtay Ninka si wacan uma eegin. Markii isagana ay koob kale oo bigaysa oo qiiquu ka boodaya hor dhigtay ayay si fiican u eegtay. Ladan wadnaha ayaa boodbooday, farna way nuuxin kari weyday, dibnahana hadal way ka weyday oo carrabkaa engegay. Ladan iyadoo cagaha jiidaysa ayay makhaayadii gashay, oy damacday in qoriga ay soo qaaddo, waayse ay qaadi kari weyday, waana ay la noqon weyday. Inay la hadasho ayay damacday. Ladan dhidid baa dhafoorkeeda ka hooray, waana ay kurbatay. Hadba dhan ayay u boodday, wadnaha ayaa xawli u booday oo gargariiray.